Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, subax wanaagsan walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashiin Nasteexa Channel ama Maama Nuur Channel. Soo dhawaada insha Allah. Maama Nuur Channel weeyaan channelkaygii, waan bedelay hadda, Nasteexa Channel weeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa idin soo dhaweynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa fiidiyowyadeenii dhaqaalaha ku saabsanaa. Ma tahay hooyo rabto inay wax dhaqaalaysato ama dhaqaaluhu ka go-an yahay? Jikadii iyo maareynteedii wax walba waan kasoo hadalay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaad go-aan qaadata waan kasoo hadalay, oo go-aanku waa muhiim. Midda koo hadda maanta midaan ka hadlayna waxaa weeyaan inaad qorshe leedahay. Haddaadan qorshe iyo hadaf iyo higsi aad meel aad rabto inaad ku higsato aadan lahayn, waxba ma dhaqaalaysan kartid. Gabadhay, ha islu goynin, waxba ma dhaqaalaysan kartid. Iska cun lacagtaada, iska cun xoolahaada. Yacnihii haddaadan lahayn, maxaa la dhihi jiray, qorshe kuu dejisan inaad samaysato, ama qorshe kaaga dejisan dhaqaalaha, ama qorshe aad ka leedahay dhaqaalaha, waxa aad ka rabto. Waxbaan dhaqaalaysanhayaa base ma noqonayso. Dhaqaaluhu maxaa hadafahood leedahay? Horta aada wax dhaqaalaysatide, maxaad niyadda kaaga xidhan? Maxaa rabtaa inaad gaadho? Heer intee leeg ba dhaqaalaha rabtaa inaad ka gaadho? Hadaf intee leeg baa kaaga dejisan? Maxaad rabtaa? Qorshahaagu muxuu yahay? Higsigaada muxuu yahay? Hadafkaada dheer muxuu yahay? Inaad ka baxdo dhibaato aad ku jirto, inaad ka baxdo cidhiidhi aad ku jirto, inaad ka baxdo nolol xumo aad ku jirto, inaad ka baxdo lacag la-aan aad dareemeyso, inaad ka baxdo, maxaa la dhihi jiray, heerkee taagan yahay baahidaadu, heerkay taagan tahay, heerka ay taagan tahay bay ku xidhan tahay inaad dhaqaale ahaan korto ama qorshahaada iyo dhaqaalahaada iyo hiigsigaada iyo waxa aad adigu u baahan tahay ama waxa aad ka fikiraysa iyo inaad dhaqaale ahaan aada korto. Taasaa maaragtay ka turjumayso ama heerkaa taagan tahay oo dhaqaale ahaan aad ka taagan tahay. Kuma xidhna inaad dhaqaale yeelato ama aad qorshe ka yeelato dhaqaalaha. Waa inaa step step baa la qaadaa. Mar waad bilaabaysaa, mar already waabaad sii bilowdayoo dhexdaad kaga jirtaa si aad wax u dhaqaajisaad laadahay. Marka insha Allah, biidnillahi alkariim, waa qorshe. Haddaad rabto inaad hadda wax dhaqaalaysato, waa inaad wax qorshaysato. Suuqa ha iska aadin. Maanta suuqi baad aaday adoon qorshe lahayn, qorshe malihid, lacagtaadu inbaad ku fataalaysaa ama lacagtaadu inbaad baabi'inaysaa ama dhaqaalahaadu inbaad baabi'inaysaa, mustaqbalkaadi wey. Waxaan laguu sheegay dhaqaalahan waa adduunyada dhan dhammaanteed. Nolosha aadamaha waxay ku tiirsan tahay dhaqaale. Dhaqaaluhu waa lacag, waa xoolo nool, waa hanti. Ugu dambeyn lacag umay noqon. Waxaasoo dhan waxa adduunku uu ku nool yahay waa dhaqaalaha. Qof aadamo oo adduunkan ku nool dhaqaale haysan, ama ha yaraado ama ha badnaado, kumana xidhna waxaad haysato. Inaad lacag badan haysato, inaad dhaqaalo badan haysato iyo inaad wax yar haysato kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay sidaad wax u qorshaysatay, sidaad wax u dejisatay, sidaad wax u hagaajisatay, sidaad wax u samaysatay. Markaad suuqa aadayso, hooyo ama walaal ama gabadhay, markaad suuqa u baxayso, ha iska bixin adigoon qoranin waxaad soo gadanayso, qorshahaad dejisan tahay ama qorshahaad maagan tahay iyo waxa aad rabto. Maxaad suuqa u aadaysaa? Waa inuu kuu qoran yahay. Hadday adeeg tahay, waa inaad qorato. Hadday tahay dhar aad soo gadaysa ama ilmahaad usoo gadaysa ama adigu aad soo ama waxaad u baahan tahay muhiim, waa inaad qorato. Magaalada hadday buuxdo waxa adduunka ugu qurux badan, dukaamada aad tegayso ha fiirfiirinin. Sidii ruux dhagala indhala iskaga soo bax. Haddaad xataa ahaan jirtay qof wax walba iska soo xaabsada oon waxba u kala socnayn oo lacagtiisa iskaga khamaara oo wax uu rabo o dhan iska soo qaata, ma fahantay? Haddii aad wax qorshaysato oo hiigsi iyo maaragtay qorshe dheer iyo hadafna leedahay, wax way kuu meel marayaan. Laakiin haddaad iska nooshahay, suuqa iska aad, waa la iska soo gataa, waa la iska baxaa, saaxiibtaa iska raac, qofkii kuu yeedhaba iska raac, jeebkaada ha fiirin, lacagtaada ha fiirinin, balaayo unbaad maaragtay iyo wax aan loo jeedin unbaad iska celinaysaa, wax unbaad soo gadi, waxaan la garanaynin, wax unbaad la dagaalamaysaa. Iska giiji hebla, iska ilaali hebla, yayna ku arkin gurigaada, yayna fiirinin, soo gad, bedel. Waxaasun adiga noloshaada unbay waxaad la dagaalaysaa wax aan loo jeedin, jin iyo shaydaan baad la dagaalaysaa. Waxaasoo dhan hadduu qofku qof isku kalsoon yahay, wallaahi wabilaahi watallaahi, haddaad meesha adduunka ugu waxba aan ahayn aad ku nooshahay.
Waa qalbiga way kalsoonidu iyo maskaxda, caqliga iyo waxaa la isku dhaafay. Qofku inuu maskax badan yahay ay ka turjumaysaa inuu dhaqaale ahaan noqono. Haddaad laakiin tahay qof haye raacan, waxaana maanta soo baxay, waxaana laga bedelhayaa gurigii heblaaye, waxaanay soo gadatay hebel, shaydaan aan loo jeedina la dagaasho, waxbaan iska geejinhayaa, cadow baan la dagaalamahayaa. Adduunka Ilaahay waxaa ugu daran qof cadow aan jirin samaysta. Maalinkaa tiraahdo cadow baan la dagaalamhayaa, cadow baan leeyahay, waa maalinka koowaad ee cadow aada adigu naftaada ay kuu samaysay. Wax ku ogba male. Waxaa laga yaabaa inuu bini aadamba ku ogeyn, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay islaamkaaba lagaa garanayn. Adiga unbaa uurkaada waxaa qofkii kusoo firi, cadow baan leeyahay, cadow baan leeyahay, cadow baan leeyahay. Intaad ku hayso dhaqaalahaada ha iska burburinin. Gabadh hiigsi dheer leh oo hadaf leh ka soo qaad. Adiga haddaadan waxba qorshaysaninoo maantoo dhan aad gabadh raacdo ood gabadh la wareegto ood maantoo dhan wareega kala saar inay dhaqaale ahaan oo dhaqaalahaadi uu feeri kaalayaan. Maanta meel baa wax laga soo sheegay, aan aadna dukaankaas heblaayana keen, waxba kuma qorshaysna, waa iska baxday. Halkaasay lacagtaadii, qarashkaadii, wax walba adu ma ogid, laakiin meeshaas wax walba ooda lahayd oo hanti aad lahayd halkaasay kaaga burburtay. Cadow baan leeyahay, waxbaan iska ilaalinayaa, waxbaan iska celinhayaa, qof baa isoo fiirinayo, cadow badan baan leeyahay, waa inaan isgiijiyaa, waa inaan gurigayga hagaajinta guriga nadaafadda weeye, waa nadaafadda keli. Iska hufare, iska tirtir, iska nadiifi, daaqadaha iska ballaqda, wax walba samayso, dhag waa intaa. Waxaad adigu leedahay isku kala hagaajiso, roogagaada isku kala dhaqo. Maxaa la dhihi jiray, mar walbaba Soomaali iyadaaba xanfash miidhana, xanfashkaadii hore kala hagaajiso, xanfashkaadii hore kala babedelo, roogii dhinaca yaalay dhinacan soo dhig, roogii maxaa la dhihi jiray, daahiyadii xaggan ku xidhna xaggan kala soo dhig. Uma baahna wax kale inaad kharash garayso. Inaad haddaad qof dayac badan wax iska gadgadi jiray aad tahay intaadii hore, hadda intaad ku baraarugto waxaadii hore hagaajiso, habayso, insha Allah biidnillahi kariim. Qorshe maanta waxaan ka hadlaynay inaan qorshaha kasoo harin. Haddaadan qorshe lahayn, ha isku daalinin gabadhaya, ha isku lugoynin, maskaxda ha iska wareerinin. Inaad hanti yeelato ama aada wax samaysato, dad baa waxay dhahayaan, mataqaanaa, waxaa laga yaabaa ruux baa intuu video daawado wuxuu leeyahay dhaqaalo unbuu qofkan ka hadlayaa, isagu muxuu dhaqaalaystaa, isagu muxuu ogyahay, isagu muxuu haystaa, isagu muxuu kan yahay. Muhiim ma aha qofkan waxhaysashadiisa inaad ku mashquushee. Muhiim waxa uu kuu sheegay bas inaad ka qaaso. Noloshaydii wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan ku lugoyn, inaanan video waxba iigu jirin aanan iska daawanin. Videogu haba yaraatee waa wax yar oo faa'iida inaan ka helayo. Hadduu ku yiraahdo qofku sidaa iyo sidaa weeyo, adigu ha fiirini wax kale, qaladaadkiisa yarka ha dhowrin, inta yartee faa'iidada ee ku anfacaysa ka qaado. Faa'iidada dadka daawada waxa aan maanta oo dhan faa'iido kugu jirin, qabiil laga hadlayo, balaayo laga eryahay, fiidiyowyada waxtar kale, fiidiyowyada maskaxda koriye, fiidiyowyada dhaqaale ahaan dadka koriye, fiidiyowyada qalbiga koriye, ee diinta ka hadlaya, intaas unbaa la daawadaa oo fiican inuu qofku isku beesgareeyay, inuu qofku wax walba iska dhawaaqo oo dhaho qofkan muxuu adiga maxaa tahay, adigu maxaad samaysatay, adigu maxaad ka ogtahay qofkan inuu wax samaystay? Waxba kama ogid, bareefaadkiisa ma ogid, maada warsanin, lama noolid, ha qiimeynin. Adiga waxaad qiimaysaa waxaanu qofka kuu sheegay. Teeda kale hal ogow, haddaadan maxaa la dhihi jiray uunan hadduuna qofku uunan helin, hadduu yacni haddayna dhibaatada ku dhicin, waxa uu ka hadlo waa wax asaga ku dhacay, kadibna uu meel kaga soo hadhay, kadibna uu qofkii dadkii usoo bandhigahayo. Ha ka yaabin inuu qofkan iska soo abuurto, waxba ma jirto, qofna wuxuunan ogeyn iskama keensado. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, aada iyo aad baa idiin salaamahayaa. Waxaan idin rajeynaya khayr iyo barako iyo baraadho insha Allah biidnillahi alkariim. Videogan hadduu wax yarna ka anfacay, walaalayaal, share gareeya, subscribe-na noo saaray insha Allah biidnillahi alkariim. Like-ta waa noo muhiim, walaalahiin sii gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.